Muuqaalka maanta ka imaanaya magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag waa sida tan.
Mayd badan iyo dhaawac badan bay qaateen, gabadhina waa gubnay. Soo gala hartimee.
Rasaas toosa ayay isticmaalayaan maleeshiyaadka ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba maleeshiyaadkan waa kuma? Dowladda xukuumadda madaxweyne Cere hogaaminayo maxaa qorsho kaga degsan arrinkan? Ciidamada qaranka maxaa gacmaha loo hayaa? Ma maleeshiyada magaalada soo gelayo ee gudaha isku hubaynayso shaqo laga qabto? Waxaasi oo dhan ayaan rabaa inaan bayaan ka jeediyo halkan. Shacabka magaalada Ceerigaabana aan la hadlo, labada gediba dadka walaalaha ah ee halkaasi degan. Maamulka magaalada Ceerigaabana shaqo culus buu hayaa, laakiin dabandaabiyaa socto. Sharqooladii ugu dambeeyay oo la maleegay Cabdimadoobe iyo Firdhiye, shirkii xalay aan loo kala kicin waxay isku afgarteen, saakay baa laga arkay gudaha magaalada Ceerigaab. Muuqaalkan waa muhiim inaad faafiso oo like saarto, sii share garaysaa muhiima. Hadda ka hor Laascaanood iyadoo nabad la yahay oo dhagaxaan ay tuurayaan baan dhahay, yaa la soo gelay nimanka garaadada ah, ka joojiya. War Somaliland ay ka joojiya, Tukaraqi ay soo dhaafin. Maya, waa ciidanka qarankaa gelbinaya baa layidhi. Ciidanka qarankaa gelbinayo, waxa gelbinayana waa maleeshiyaad Puntland ah, argagixiso maaragtaa, jaafaajiliqoo dhan, wixii xumaay oo dhan. Gudaha magaalada markay soo galeen baa xabaddu isqabsatay. Dadkii ila socda maalinkaa waxay lahaayeen, "War waad saxanta Cumarow, war shala waad saxneyd, war waad saxnayd." Waxay qaadatay wixii la ogaabaa dhacay. Haddana Ceerigaabaa kasii digaya. Ceerigaabo ilaa iyo 30-meeye maleeshiyaada oo meel socda waa arkayni, 30-meeye maleeshiyaada oo qaar ay seven sitaan, qaarna hubka fudud sitaan. Weli waa ay yaryihiin, waa ay yaryihiin, ka gaarisay leeyihiin. Fiqo fuliyo teles ka dhigteen, way soo gelayaan magaalada. Saaka wixii dhacay baa tusaale noogu filan reer Ceergaabow iyo reer Somalilandow. Waxaa la doonayaa maska intuusan maaragtaa micyo badan yeelan baa shaqo laga qabtaa. Magaalada Ceerigaabo uma rabna in laga qaxo. Dadka walaalaha inay halkaa wada deganaadaan baa la doonayaa. Nabaday weligood haysteen haystaan, laakiin sharwadaha in laga qabto, sharwadaha fitnada u soo maleegayo ee waxa maanta dhacay oo kale ridayo ee samaynayo, magaaladii intaa amniga ahayd xabad ka dhex bilaabay, waa in shaqo laga qabto. Waxaan maqlaynaa militarigii, ciidankii qaranka in la leeyahay jooga, bal u yara kaadsa, sidii Gooja Cadde wixii lagu samayn jiray ciidanka qaranka. Markii Gooja Cadde la joogo waxaa la lahaa suga, u yara kaadsa, waa dadkeeniiye, waa dadkeeniyo kaadiye. War aanu galno. Maalin walba inta lasoo weeraro ciidanka qaranka ee maraaga fadhiyo bay gudaha Laascaanood geli jireen, gudaha Laascaanood bay geli jireen. Waxaa la leeyahay dib u soo laabta, soo yara laabta. Wixii la ogaa 25-kii baa dhacay, ceebtii iyo fadeexadii baa dhacday. Hadda nimankan sodomeeyaan arkayna magaalada xabado ka ridayso. Xalay Cabdimadoobe iyo Firdhiye waa ay ballameen, waxbay isku heshiiyeen, waana ay shireen. Waxaana la isla qaatay in magaalada xabad laga rido, in maaragtaa la qabsado Ceerigaabo, kadibna si maamul goboleed loogu aqoonsado oo gobolkii Sanaag caasimadiisiina haystaan, gobolka Soolna caasimadiisii ay haystaan, maamul goboleed buuxa oo dastuurkii Soomaaliya buuxiyey inay noqdaan ayay naawilayaan nimankaan rajeynayaan. Laakiin dadka Ceerigaaba degan ee gobta ah yaan aqaanaayo, ma aha dad ciyaar ciyaartaa ku baxaya ama yeelayo. Dhulkiina baa la qabsanayaa. Waxaanse leeyahay madaxweyne Cirow, Sool waxaad tiri nabad baan ku doonayaa, dhib ma laha, nabaddu way fiican tahay. Sanaag iyaduna waxay u baahan tahay xal. Magaalada Ceerigaabo waataa lagu soo duulay, maleeshiyaad baa magaalada dhex marayo, rasaas bay ridayaan, shacabkii magaalada iskuma gudbaan, colaad baa taagan, halka jiho ay u soctana lama oga. Magaaladay ka dhex dhaaranayaan oo ka dhex hanjabayaan maleeshiyaad kuwanta, waa arkaysaa, way ka dhex hanjabayaan. Waxay baaq u dirayaan kuwii kale ka soo tageen ee joogay Fiqi Fuliye, yay leeyihiin magaalada soo gala, waa caadi, waa soo geli kartaane.
Hore waxaan u sheegay xilliyada kala guurka inay weerar soo yihiin, laakiin waxaan leeyahay indhaha ha la furo, dhegtu ha idiin taagnaato, shaqana ha laga qabto dadka, shaqo ha laga qabto dadka magaalada kusoo duulay. Madaxweyne Cirro xukuumaddiisana si deg dega waa inay war uga soo saaraan xaaladda amni ee magaalada Ceerigaabo. Intaa kusii dheeraamaayo, dadka reer Ceerigaabo ee gobta ah ee halkan igu xiran aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay garabkiinaan ahay. Intaysan wuxuu soo dhowaana waa idiinsii sheegayaa. Cidda qaadanayso la doonaya inay fariintayda gudbisana waa idinka. Muuqaalkan faafiya, like saara, sii share gareeya. Reer Somaliland, guuliyo gobonima idiin rajeynaya.